Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee wadanka Kenya Raila Odinga ayaa dibadbaxyo rabshado wata waxay ka dhigeen magaalada Kisumu. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Odinga ayaa dibadbaxyo rabshado wata ka dhigay magaalada Kisumu, iyadoo lasoo sheegay in isku dhacyo ay dhex mareen ciidamada booliska iyo dibadbaxyaasha. Rabshadahani ka bilowday magaalada Kisumu ayaa ka dambeysay kadib markii hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu qaadacay natiijooyinka horudhac ahaa ee doorashada, isagoo sheegay in la jabsay kombiyuutarka ee codeynta doorashada. Dibadbaxyaasha ayaa wadooyinka ku xiray dhagaxaan iyagoo gubay taayiro. Ciidamada booliska ee ka hortaga rabshadaha ayaa adeegsaday sunta ilmaha ka ilmeysiisa. Ciidamo fara badan ayaa lagu soo daadiyey magaalada si ammaanka ay u xaqiijiyaan uguna hortagaan falalka keeni kara qarbudaad isku dhacyo ka dhasha natiijada doorashada madaxweynaha. Dadka dibadbaxayay ayaa ka qeylinayay eryo ay kasoo horjeedaan guddiga doorashada, iyagoo ku dhawaaqayay "Raila Odinga la-aantiisa nabad ma jirto." Magaalada Kisumu oo ku taala waqooyiga wadanka Kenya ayaa ah magaalo ay ku xoogan yihiin mucaaradka, waxaana caan ku tahay rabshadaha dhex mara ciidamada iyo taageerayaasha mucaaradka. Dhinaca kale, ciidamo fara badan ayaa lasoo dhowbay magaalooyin badan, iyagoo jidadka qaar ee magaalada Nairobi lagu arkay ciidamo aada u hubeysan. Cabsi iyo walwal xoogan ayaa laga qabaa in dalka Kenya ay ka dhacaan rabshadihii sanadkii 2007-dii oo kale.